Xeebaha magaalada Baraawe waxay xambaarsan yihiin xusuuso, sheekooyin iyo siro qarsoon. Laakiin meel ka mid ah xeebtaas oo lagu magacaabo Iboholiyawake ayaa dad badan ay u tahay xusuus aan weligeed ka tirmi doonin. Waa halka ay toddoba gabdhood kaga lumeen dadka deegaanka hal mar, iyaga oo dabaalanaya. Ma jiro qof wax raad ah ka helay, ma jirto nolol, ma jirto geeri, keliya waa la waayay.
Todoba gabdhaha aheedeen, todoba gabdhaha oo Arab ayaka oo dahab oo gashatay oo maxaa tageen macnaha munaarada la dhahayo, meel oo god baa yaalo oo macnaa Iboholiyawake la dhahaa oo eel amal waaye. Ayakana maxay baxeen inaa macnaa iskasoo iska wareeg way baxeen. Marka markii eelka haya gaareen, todobada naagaha waa la waayay.
Waa sheeko taariikhi ah oo jiilba jiilka kale u dhiibay. Xeebtan quruxda badan ee Baraawe waxaa ku taal meel khatar ah. Dadku waxay u yaqaanaan meeshaas Iboholiyawake. Dadka deegaanka ayaa qaarkood kuu sheegaya in gabdhahaasi ay ahaayeen qaraabo, marka ay goobtaasi tagayeenna ay xirnaayeen labis qurxoon iyo dahab.
Anaka sida ana maqalni, marka anaga dhalinyaro ahayn, godka waa lagu qabowsi jiray, waa lagu baashaari jiray. Todoba gabdhood waa qalabkooda qabaan, dahabkooda qabaan, uyuku labisan, dalxiis aana meesha u aadeen. Alaabtii meesha dhigeen, godkasi u galeen, todobadooda bartooda la waayo. Ilaa hadda meel ma laga sheego. Qaboos loo baahan bes. Markii galeen todobadooda dhub la yireen bes.
Laakiin arrintu sidaa oo keliya ma aha ee waxaa jira sheekooyin kale oo mugdi badan leh.
Fu'aad, xilligii hore horta jinida lagu sheegayo waa jire. Shacabka iyo jini, jina u badan xilligii hore aan ku dhaha. Ha, Baraawa.
Kuwani waa xusuuso taariikhi ah iyo hidda afeed ay bulshadu iska dhaxashay. Inkastoo ay ku geedaaman yihiin siro cabsi leh, laakiin sheekada kuma eka oo keliya toddoba gabdho oo la waayay, ee waxaa barbar socda in jiniyo ay afduub ka geystaan godka gabdhahaasi lagu waayay oo ay bulshada reer Baraawe u yaqaanaan Iboholiyawake, sida ay iyagu aaminsan yihiin.
Dad qabowsanay meeshii loo imaaday, samle la yiri, jiniga afduubay, jini kale, firiid miya, jini miya, yaa sheeg kare, lama arkin ba iyiko. Alaabtoo dhigeen, si u galeen, waa galeen.
Laakiin maxaa idinka aaminsantihiin?
Jini la dhahay bas. Aniga waa mathalan inaan jini quusan meesha. Godkaasna jini waa laga sheegay ba.
Sababkiis dadka ma fahmaaye, qaar waxay dhahaya ilaa hadda waa labaa, laakiin badankiis waxaa qaatay jini. Afduuba jini waaye. Ha? Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inaa gacanta jini gacantooda ku jiro. Oo nool yihiin ilaa hadda. Waa gabdhaha waaye, gabdhaha waxaa waaye wiilal oo jiniya jooga, soo maha? Wiilal waxaa laga yaabaa in gabdhaha markii ay arkay ay caashiqeen. Shirqool ay u dhigay marka gabdhahaas. Godkaas markii dhex gal waa la khaatimo.
Jini yaa wadi, jini waaye. Jini ay wadeen. Ha, jini waaye. Boos jini waaye haga. Waa la ogyahay ba. Hata marmar adiga oo maana oo hebaha aad diraacaysid oo 6 saac ama 7 saac ama had arkaysa dad oo soo baxaayo oo saanad ku ma haddana waa soo noqona, meeshii ka soo noqona. Boos jini waaye, waa la ogyahay.
Goobtan markeeda hore waxay ahayd meel taariikhi ah oy dadka reer Baraawe ugu yeeraan Minaraani.
Anigii waxaan ka shaqay jiray badda, minaaradda. Waxaan dhigi jiray shabaqo oo dhul la dhigaaye, argoosan raraadi jiray. Ilaa xaddad waxaa laga joogaa 25 sano. 7 sac, 7 sac iyo bar oo maalinimo aan meesha xeebta aan u marooyo. Waxaan xasuustaa, gabaraan xasuustaa. Ad miraayad camalaa dhehe. Way, nuurkiis maba fiiri karo ba. Maba fiiri karo ba. Timihiis inta. Had dadka daawa iyo waxaasay ku darayaan moo dhuhul dhe, timaha dhuhul, dhuhul aa dhe, dhuhul. Ya? Timaha dhuhul maa dhehe inta. Inta wejigaan wax marka waxaan dhe anoo soconoo xeebta meeshii Booliyaabaka agtiis. Booliyaabaka lagu sheegaya meeshii waxaa jiri jiray ii sheegay adig nuuri lagu samey jiray. Yacho la dhahay, yacho, yacho. Dadka reer Baraawe u jeeda nuuri meel badan la dala keeno meesha lagu shaqey jiray.
Nuuri oo haddii saraa lagu dhisaaye guriga waxaas nuuri lagu sameynaya dhan meesha lagu samey jiray moo. Marka anoo meesha marooyo, gabdhaha meesha fadhiisa, ani naftirkeyga qalbigay waa hal gabar. Marka waxaan dhahay, "Ajagis, see ku arkoosaa gabarta?" Marka qof waa dareema moo, waa naxay anino, xaadkay dhan waa kacay korkay, anoo dhan waa qarqarooya.
Waa naqana meesha waa la arkay bo. Waaba laga sheekay meesha. Wax badan, waxyaalo badan la arkay. Eri foofayna waa la arkay meesha. Marka lagu dhawaada bartiis la waayey. Taariikhdaas waa maqalnay meesha Booliyaawaga meel khatar eh waaye. Una ku dhan waa ognay marka ilmo ahayn ilaa hadda waa noo sheegaba.
Aniga horta markii arkay bini aadamaa uma leh. Markii ani socono qaabkiis waa isbedelooyaa leh. Marka waxaan dhahay qoftaan xilligan 7 sac iyo bar waana xeeb waaye meeshaan Iboolyaawake la dhahay, gabartan kaligiis waaye, waxay shaka i galino. Marka waxaan dhahay ma baxaa ama isku tegaa? Waxaan dhahay Ajagis iska maraan is dhahay. Markii saan agtiis aan maray meel Sheekh Nuureyn, markiin gaari Sheekh Nuureyn waa lakasaa kole masaajidka odayaashaan arkay. Waxaan dhahay nimiyo, meesha gabaraan arkay see waaye? War gabartaas haddaan see qaabkiise waaye, qaabkan qaabkan waaye. War jini waaye is dhahay, isku siri. Haddaa u tagi lahayn adiga waa lagu qaadi lahayn sacda. Warkaada dhan waa dhammaadi lahayn be. Iboolyaawake lagu dhihi jiray, Ajagis Iboolyaawake qaata is dhahay.
14 aheedi. Bisha 14 aheedi. Markaas maxaan arkay ani meesha waardiyaa joogo, waa kan waa soo baxaya dad, waa sana buurkaa soo koraayan, waa soo noqonaya meeshaas. Jini le waay. Ha, jini le waay. Maskaxdooda lama, madahooda lama arko, waxaa la iska soconayo, iska dhaqanayo meesha. Maxaa iska soo baxay 6 saac maalinimo, hal qof iska soo baxay meeshaas, nin oo laga waayay waqti. Waqti hore laga waayay.
Muddo kadib uu soo baxay.
Waana la kasaa ninkaas, waa soo baxay, ninkanas u sheegay inta yaa kuu keena adiga. Ma aniga malaay gaado lana keenay. Hay akhbaar ma qabtaa? Saacadan ha lagu arki inta.
Digniinuu siiyey.
Haddii si ha lagu arki, hadda waa la imaanaa.
Waxay u tahay goob dalxiis iyo damaashaad dhalinyarada deegaankan, halka kalluumaysataduna ay u tahay goob shaqo. Xilliyada qaarna waxaa lagu qabtaa allabariga, laakiin maanta waxaan ka warinaynaa dhacdo qarniyo ka hor ahayd.
Markii asaa unug weeni Sheekh Nuureyn mardhaaf meel la qoosi jiri waaye. Markii naagaas la qaaday taariikh waa la yidhi Boolyaawake loo bixiyey. Marka iyo kala waaye magaal taariikha loo bixiyey Boolyaawake. Todobada naag meesha la qaaday meesha waaye.
Sheekadeenna maanta waa Iboholiyawake, oo macnaheedu yahay bohoshi dumarka.
Sheekada la xiriirta Boholyawake waa maqlay. Waxaan ku maqlay horta meeshaas meel dalxiis ahayd oo loo tagi jiray, meel istakfiro ah. Istakfiro dadkan damaashaad reer Baraaw heli jiro, istakfiro oo taariikh ah oo wax walba la qaadan jiray, cuntaa la qaadan jiray, damaashaad ahaana loo tagi jiray. Markaas meel goda ahayd oo waaskada.
Marka qofka hadda ay iiga sheekeynaysa ee afduubka lagu haysto ee ninka kalluumaysatada
Kaligiis ma aha kaas.
Isaga markuu digniinta bixiyey dib uu u laabtay.
Waa laabtay ninkii bes marka.
Bariga ma imaadeen?
Doonaas jiri goodkaas qaarisaanaas yee doonta markii imaada waa raaci markuu inta ay kici leh.
Marka kii soo
5 saac ahayd ninkii waa la waayey.
Ninkii isagana waa la waayey.
Meeshiisaas ku soo noqday.
Waana nin muddo la waysanaa.
Nin muddo la waayo waa badan yahay baa dheh, anaga lix todoba aan ahay. Laakiin dhib baan ku jirnaa meeshan, adiga mugo iska bahle. Mana ku raaci karo, asaga jini waaye.
Inkastoo qisadani ay tahay mid caan ah marka aad dhex joogto bulshada Barawaaniga ah, haddana ma jiro qof kuu sheegayo magacyada gabdhahaas.
Wallaahi magacyaalkooda ma maqlin. Laakiin annaga oo ilmaha yaryar ahayd maana adoogaani wax noo sheegi jiray.
Waagaas waa yarayd.
Marka anaga yaryarna ahayd.
Kaas waqti waaye, waqti Ilaahay qadarsaa u naqana ma maane. Waas waa la arkay ma naagaasaan keena wax kale ma arkin anaga.
Wallahi ani aruur ahaana liiga sheekeey, anug yar ahay saan u dhashtay ilaa hadda, laakiin taariikh ahaan le u maqlaa. Toddobadaas gabdho inay xaqiiqa ee jirto. Ebel istakfirugaas markii loo aajir dadka damaashaad dalxiis meel kasta loo aajir. Barawn waxay leedahay meelo badan ay leedahay, sidii Bontano oo kale, sidii Jilaani camal, laakiin godkaas aa taariikh Baraaw ku ah, toddobadaas gabdho ah. Marka ilaa hadda raqdooda iyo ruuxdoodaba meel laguma sheego.
Dadka qaar waxay kuu sheegayaan In toddoba gabdho qaarkood ay xaamilo ahaayeen.
Waa jiran inaa haamilahay, waa jirtaa. Anaga saasan maqli inaa wax mal oo laba iyo saddex waa jirtaa inaa ur leeyahay. Marka haddeer gabdhahaas waa la waayi, laakiin ma dhimanin.
Sheekadaas waa afduub. Toddobada gabdhood way qurux badnaayeen, dahabkoodana wateen. Wallahi meeshaan waxaa la jiray jini horto ay nooc waay, laakiin ifriit miya ma aqaan ani. Kulle dadaa jiro gabdhahaas iska jeclaaday. Meesha adduunka waa la jeclaaday, soo ma?
Laakiin waxaa aaminsan tahay jiniga inuu afduub sameeyo?
Inuu afduub sameeyaa. Afduubkaas kulley annaga waa nalaga sheekey, dadka odayaasha naga sheekeen.
Way badan yihiin sheekooyinka laga wariyo magaaladan qadiimiga ah.
Marka waxaan weydii sidee lagu ogaanaan dheh inaa jini waaye iyo shacab sideen aan kala saaraani. Saacaddanba qof kale meesha maba fadhiisanayo, hal gabar oo xeebta keligiis fadhiisanayo lama helos dheh. Iyo meesha adi ay sheegaysa meesha oo toddoba gabdho la waayo meesha waaye. Saas miyaan dheh, saasaan ku tegi meesha. Marka markii xaafadda aaday, qandhaa ii soo habeenka dhan ma jifan qandho.
Marka qandhadaas qandho noocee? Qandho jaceyl baa gabadhaas maa jecel?
Qandho gabarta aan naxtin aan u nax jiro aan ka qaaday, jiro aan ka qaaday. Uluma ala keenay, qur'aan la saar, 7 beri xaafadda maka soo bax.
Inkastoo taariikhaha ay ku eg yihiin hiddo afeed iyo dhaxal duqooydu uga tagtay jiilalka isbedbedelaya, taasoo bulshadan ka dhigaysa kuwa hodan ku ah dhaqan iyo taariikho soo jireen ah.